Hase yeeshee ereyga federalism waa erey wata micno diine. Micnaheeduna wuxuu yahay, marka la fasirayo, covenant between man and God, heshiis u dhexeeya Allah subxaanahu wa tacaala iyo bini aadamka. Ereygaasi wuxuu ka yimid Greek oo ay kasii horeeyeen waxa la yidhaahdo Latin oo Greek uu kasii horeeyey Athenian times. Waxay ahayd waxaa la samayn jiray ilaahyada faraha badan ee ay leeyihiin ayaa waxaa loo qaadi jiray, waxaa loo samayn jiray ballanqaadyo si ayaguna wax u sameeyaan. Zeus, Heraldus, Lepidus, ilaahyadaas magacyada iskale. Waxaa marka ku jira dastuurada wadamada westernka, waxaa ku jira declaration ama cadayna wadankaas wuxuu yahay. Waxay yidhahdaan waxaan nahay federal oo democracy ah. Micnaheedu waxa weeyaan dadka iyo Allah ayaa isla maamulaya adduunkan. Annagana dastuurkeena sidaasoo kale inoo qoran. Faqradda koowaad, qodobkiisa koowaad, waxaa inoo qoran wadanka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa federal, gobonnimo leh oo dimuqrati ah. Awoodda ugu sarraysana waxaa iskale shacabka, ayagoo awooddaasi ku hirgelinaya ama si toosa oo inay codeeyaan ama inay isticmaalaan dadka ay soo doorteen. Micnaha marka waxa taas waxa weeyaan, waxaa ku cad in federalism waxa la yidhaahdo sida dadka Soomaalida loogu sheegay aysan ahayn, balse ay tahay in ay Allah iyo bini aadamku ku heshiiyaan inay wax meel wada dhigtaan, sida dastuurka hadda inoo qoran oo ah dastuur diinta Islaamka qofka uga baxayo. Sida macnaha westernka oo dhan u qoran, wadamadaas oo dhan u qoran. Waxaa ku jirta maanta maalan dastuurkeena, tusaale haddaan ku siiyo, wariye Cukaashe, waxaa ku jirta meel, waxaa ku jirta laguma samayn karo ama lama faafi karo diin aan diinta Islaamka ahayn. Haddana waxaa ku taalla dadka aan Islaamka ahayn iskuuladooda laguma qasbi karo diinta Islaamka inay faafiyaan. Waa laba waxoo iska soo horjeeda. Waxaa ku taalla in la ilaaliyo qiyamka diinta Islaamku ay ku sugan tahay. Haddana waxaa ku taalla sharci darinta awoodda ugu sarreysa ee sharci dejinta waxaa iskale dadka. Arrimahaas oo dhani waa arrimo sheegaya waxa la yidhaha federalism, oo ah macnaha awooddii inay isla leeyihiin dadkii iyo Ilaahay inay ka dhaxayso ee Allah subxaana wa tacala kaligiisa awoodda uusan lahayn.
Laakiin dastuurka hadda Soomaaliya inta badan intaa dadka laga arko waa in mataqaana ku qotonto kolley diinta Islaamka, laakiin dadku maxaa loogu soo bandhiga waxyaabaha hoose ee ku jiro, maxaa looga qariyay?
Well, absolutely, waa loogu talagalay laga qariyo. Wariya Cukaasha, aad u mahadsan tahay. Dadka waxaa loo sheegaa dastuurka jira maanta inuu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Waa been, waa maaweelo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in laga hoos bixiyo si diinta Islaamka looga saaro. Waxaa ku jira dhowr qodob oo haddaan xusi karo, sida qodobka sinaanta oo kaleeto, ninay naag waa siman yihiin, ninka qaniiska ninkan qaniiska in waa siman yihiin, ninka gaalka ninkan gaalka in waa siman yihiin, dadka dhan waa siman yihiin, adiga naag waa simantihiin. 10 sano ka hor iyo dhowr iyo 20 sano ka horna waxaa u dhintay 10 nin oo mushaakhiinaha Siyaad Barre intuu tiirka geeyo u toogtay arrintaas. Waa ka badbaadnay, maanta tiyaana dul taagan. Waxaa ku yaala qodobka carruurta oo kaleeto. Cunugu ama qofka Soomaaliga wuxuu ku qangaaraa 18 sano. Gabar 17 sano jirta haddaa guursatid waa kufsatay, dembiyaad galaysa, waa lagu xiraya. Haddii aad u guurisid sidoo kale waa lagu xiraya. Qoyskii guurkii lama fasirin wuxuu yahay. So waxaa loo ogol yahay, macnaha waxaa lama dhihin nin iyo naag weeye, waxaa la yidhi guurka si guud, meaning qofka bini aadamka ahi oo qaniiska ahi waa loo ogol yahay inuu wax guursado, dastuurka ay ku qoran tahay. Waxaa intaa sii dheer qodobka oo ah maalan xuquuqul insaanka oo kaleeto. Xuquuqda insaanka waxay sheegaysaa qof kasta oo Soomaalihi, diintuu raba aaminsanaado, dhaqankuu raba haysto, inuu u bannaan bixi karo, ololeyn karo, shaacina karo. Meaning diintii Islaamka waa kasoo horjeedaa. Dastuurkana qodobada intooda ugu badan waa dastuur laga soo koobiyeeyey dastuurka America iyo ka Germany, labadooda isku jira oo la turjumay oo sidii loo geliyey. Waa dastuur kasoo horjeeda diinta Islaamka. Su-aasha aan rabo shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagnana waxay tahay, haddaan reertala ku noolnahay, marka wax qofka bini aadamka ahi uu tilaabo qaadayo ama wax la bedelayo, waxaa loo bedelaa in ay
Wax isweydiin mudan.
Absolutely, waa qalad in la qoraba. Sideedaba dastuur kale ma loo baahnaba, isagaa nagu filan, isagaa naga badan, period.
Ku sigteen. Marka dadka Soomaaliyeed seed uga dhaadhicin kartaa calankan buluuga ah ee iyaga ay leeyihiin oo usoo dhinteen awowayaashood in meesha laga saaro oo la keena calan kalo mataqaanay weli aysan arag?
Wariye Cukaashe, taasi waxay ahayd shalay, maanta ma waa ka duwan tahay. Dadkii sidaa u kactoomay, u kacdoomay, intooda badan maanta waxay aaminsan yihiin calanka Soomaaliya in la bedelo. Waxaana taas ku cadaynaysaa taageerada aan helayno oo ah maantay, markaas waxaan ahay 28 qof, maanta waxaan nahay dhowr kun oo qof aan gaarnay oo meel kasta Soomaaliya ka jooga iyo Somalilandba. Macnaha taas ku jira wuxuu yahay dadkii waa ka qanceen. Dhammaanna jaamacadaha qaarkood iyo dadka qaarkood oo wariyayaasha saxaafadoo kaleeto waxay sameeyeen baaritaan, way ku qanceen caalamku inuu qaldan yahay. Dadku wixii markaas way ugu horreeyeen reactionkii sidaas waa falcelintii asaaseed, laakiin maanta waa laga qancay. Midda kaleeto, calan in la bedelo dhib maaha. Calanka waxaa la socda inaan bedelno qaar ka mid a taariikhda Soomaaliya, waxyaabaha waxna aan kusoo darno, sida 10kii sheekh ee la dilay, ee loo dilay in ay macnaha sheegeen dastuurka Islaamka in la qaato, loo dilay inay ogolaan waayeen nin iyo naag inay islamid yihiin ama siman yihiin.
Marka taariikhdoo dhan oo Soomaaliya rabnaa dib inugu laabno, boqortooyinka rabnaa inaan dib u soo celino, sharaftii iyo sumcaddii Soomaaliya rabnaa dib inaan usoo saarno. Marka calanku dadka Soomaalida intooda badan hadda waa ka qancin, wax yara haray ayagana haddii alla waa ka qancinaynaa. Inta yaroo hartana, wariye Cukaashe, sababta keliya ay la taagan yihiin ama ujeedada macnaha doodoodu maanta waxay tahay sidaad hadda sheegtay oo ah 60 sanaan soo haysanay, waa loo soo dhintay. Calanka hal qof uma dhiman, dhiig looma daadin. Waxaa loo dhintay, waxaa loo soo dagaalama waxay ahayd gaalkii inoo yimid inaan iska erino, waan iska erinay. Calankana isagaa nagu siray, taarikhdiisina waa cadda.
Calanka aad doonaysaa inaad keentaan marka ma astaan noocee uu leeyahay? Ma midka hadda Al-Shabaab ay wataan mise waa ka duwan yahay?
Calanka anagu calan ina hala ekaatee maantay noo qorshaysan oo aan anagu fikir waa jira oo meel noo yaala, laakiin waxaan rabnaa marka anagu aan ku guulaysano xilka dowladnimo, waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed iyagu ay samaystaan calan leh saddex arrimood. Kow, inuu ka turjumo shacabka Soomaaliyeed iyo dhaqankooda iyo taariikhdooda iyo diintooda, inuu yahay calaamadii Islaamku inay ka muuqdaan, inuu yahay calan ay ku faanaan oo iyagu ay samaysteen. Waxaa loo bixi doonaa sida caalamka la sameeyo guddi ku xeel dheer arrimahaas, ayaga ayaa soo samayn doona. Waxaa la keeni doonaa aqalka guurtida loo keeni doonaa. Aqalka guurtida wuxuu mari doonaa hogaanka maxkamadaha. Hogaanka maxkamadaha markay marto, hogaanka fulintay tegaysaa. Haddii laisla ogolaado, saasuu calanka Soomaaliya ku noqonaya. Laakiin waxaa lagu bedelayaa fikir laga ururinayo shacabka Soomaaliya, ma aha mid Tala Ku Nool ay wadato.
Dhulka Soomaaliyeed oo doonaysa inuu calankaas uu ka taliyo ilaa intay u leegyahay? Ku jiraa dhulka mataqaanay hadda Kenya, Ethiopia iyo Somaliland?
Wariye Cukaashe, annaga waxaan nahay, waxaan u ololeynaa Soomaaliya in lagu dhaqo dastuurka Islaamka. Micnaheedu wuxuu yahay calanka Soomaaliya ee maanta jira ee ah calanka qaldan, meel alla meeshii uu gaarayo maantay ayuu ka kalena gaaraya.
Maxaa kaa qorseen Somaliland?
Somaliland
Maadaama iyaga ay ku dhawaaqeen inay dowlad yihiin, in calankii hadda bulugaha lagu xasuuqo, dhib loogu geystay, tabasho badan mataqaana ay wataan, ayna toos mataqaana seesha ay ka go-een Soomaaliya, idinka Tala Ku Nool ahaan maxaa idinka qorshaysan?
Annaga Tala Ku Nool fikirka Somaliland ku aadan horan waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Tala Ku Nool waxaan aaminsanahay Somaliland kow in la address gareeyo ama la fiiriyo cabashada ay qabaan. Cabashooyinka ugu horreya waxaa calanka in la bedelo completely. Waa ku raacsanaa, annagaaba wadnaba calanka in la bedelo, meeshaa laga saaraya. Waa caqabad ka mid a caqabadaha Somaliland haysta maanta ay taagantaha, because waa runtood, calankan waxaa lagu xasuuqay dadkoodii lagu xasuuqay. Waa in la bedelo, waa qasab, waa calan dhiig Soomaaliyeed lagu daadiyey wey. Waxaa kaloo Somaliland ay u taagan yihiin in lagala hadlo, magdhowna la siiyo, lagana raaligeliyo xasuuqii dowladdii ay u geysatay. Tala Ku Nool diyaar u tahay arrintaas inay samayso, waana wax runtii sax ah inay Somaliland ay dalbato. Waxaa kale oo soo haray waxay tahay in lala fadhiisto oo lala sameeyo wada hadallo ku aadan doorka ay ka qaadanayaan dowlad wadajira oo Soomaaliya loo dhiso. Diyaar u naha taasna.
Hadalkaadi haddaa dib una wax ka mid ahaa qootada dumarka. Dumarka in badan hadda waxay u ololeynaya inay mataqaanaa xaq badan ka maqan yahay. Idinka Tala Ku Nool ahaan, maadaama aad ku saleynaysaan diinta Islaamka, iyagana xaq gooni diinta siisay, qaab noocee ah ayaad ku waajahaysaan marka iyada dumarka iyaga ah qaylinaya, doonaya xaq ka maqan in ay helaan?
Well, annagu waxaan dad islaama, waxaan nahay shacab islaama. Diinta Islaamka meel ay uga sharaf badan tahay ama dumarku uga sharaf badan yihiin caalamka ma soo arkin. Markaan saas ku leeyahana, waxaan ahay qof expertiya, la soo noolaaday, ku soo dhaqmay, ka soo shaqeeyey ugu yaraan dhowr wadan oo western cultures ah ama western world. Western worldku waxay ku guulaysteen inay dadka been u sheegaan, yidhaahdaan gabdhaha aya gabdhaheena ay been u sheegaan. Gabdhahaas waxay ku nool yihiin nolol dulliya oo westernka gabdhahooda. Gabdhaha Soomaaliyeed ama Islaamka ahi, Islaamku sharaf u yeelay. Annagu waxaan geynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed meeshii Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu ay geeyeen oo ay ugu talagaleen.
Dhanka kale, dalka hadda kolley niman Al-Shabaab la haystaa aadna uga taliya dhul badan oo ay iyaga haystaan. Dowlad kastoo timaadana waxay dhahdaa waan ka xoreen, waan qaban, tu awood u sheegata iyo tu kalaba. Tala Ku Nool iyaga mataqaanaa project ay ka dejiyeen arrintaa ida ma jirta oo mataqaanaa qaabkay ku waajihi lahaayeen?
Weli Cukaashe, maalinta Tala Ku Nool ay ku guulaysato inay xilka qabato, koox kasta oo u ololeynaysa wadanka Islaamka in lagu maamulo diinta Islaamka maalintaasay u dhammaatay. Sababtu waxa weeyaan, mar haddii ninka Al-Shabaab sheeganaya ama qof magac kale sheeganaya ujeedadiisu ay tahay in kitaabka jaamaca la qaato, haddiiba kitaabka jaamaca la qaato, dagaal kale ma jiro, waa dhammaatay. Marka Tala Ku Nool dhinaca kale marka laga fiiriyo waxay soo gabagabaynaysaa dhammaanba dagaalada wadanka ka jira. Waxay keenaysaa amni iyo cadaalad ayay keenaysaa oo ka imaanaya dastuurkii Allah subxaana wa tacaala noo dejiyey. Waa dhammaatay.